Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Saddex waxyaabood qiimahaaga ama valuegaaga ayay hoos u dhigaan. Saddexdaasi waxyaabood, midda koowaad, meel walba inaad ka muuqatid, inaad taagnaatid meel walba ay dadka isugu yimaadaan, xafladaha, aroosyada, shirarka, meel kasta, meel walba ay dad taagan yihiin, 10 qofood baa Allaha ka dhigay, inaad taagan tahay. Taasi waxay hoos u dhigaysaa qiimahaaga. Midda labaad, in dadka aad ka saramarsiiso meesha adiga ay ku dhigaan waxay hoos u dhigaysaa qiimahaaga. Qof walba meesha uu ku dhigo dhig, hana ka saramarsiinin, hana ka hoos marsiinin. Laakiin haddii dadka aad qiimahooda kor u qaado, ogow adiga qiimahaaga ayaa hoos u dhacaya inta badan. Balse dadka meesha ay ku geeyaan inaad ku haysid ayaa ah midda adiga qiimahaaga ilaalinaysa. Midda saddexaad, hadalka badan, inaadan aada u warbadnaanin. Hadday dad 10 qofood ama shan qofood ama lix qofood meel isugu yimaadaan, inaadan noqon adiga qofka keliya afkiisa la eegay, inaadan noqon dadka fursadaha u diida dadka kale ama inay hadlaan, ee maanta dhan iyaga hadalka haysta, ee iyaga maanta dhan hadla, ee iyaga maanta dhan jecel inay ayaga la dhagaysto. Taasi waxay hoos u dhigaysaa qiimahaaga. Haddaba maxaa habboon ama maxaa wanaagsan inaad samaysid? Waxaa habboon ama wanaagsan inaadan meel walba ka muuqan, inaadan taagnaan meel walbo, xaflad walba, munaasabad walba, aroos walba, meel kasta aadan taagnayn, oo aad noqotid qof mar la arag. Mar la arag waxaan uga jeedaa meelaha muhiimka ah ee inaad ka muuqatid, meelaha munaasabka adiga ku ah inaad ka muuqato, oo aadan meel walba ka muuqan. Sidoo kale in hadalkaaga uu yaraado marka aad hadlaysid, inaadan noqon qof war badan, qof markay dadka hadlayaan hadalka dhan isaga qaata. Bedelka taasi in hadalkaaga uu yaraado. Haddaad hadlaysana wax macno leh inaad ku hadasho, haddii kalena aad inta badan iska aamusto. Midda kale, in aadan adigu noqon ama dadka aadan qof walba adigun qofka qiimihiisii ama meeshuu taagan yahay qofka inaadan hal mar isagoo qofka jooga 20 darajo inaadan hal mar 100% gaarsiinin. Qof walba bini aadamka inta uu karaameeyo qofka inaad karaameysid, inta uu ku jirsado inaad u jirsato. Haddii tallaabo uu kuusoo jirsado, halkaas tallaabo inaadan uga badin oo adigna aad tallaabo u jirsato, si markaasi qofkaasi uu u ogaado qiimaha iyo adiga darajada iyo mansabka adiga aada leedahay. Aad baan idiin salaamay mar kale.